Raggeeni halkay mareen, halkay mareen waa inaad ogaatiin, waa inaad u dhigtiin, u dhigtiin, u dhigtiin. 10 nin, 10 nin waa inaad u dhigtiin. Waa inaad 10 nin u dhintaan labadaa nin, waa inay 10 nin u dhintaan labadaa nin. Waxaan leeyahay anugu, waxayn ilaahay wax isku wax isku fara, wax isku fara, wax isku fara. Anigoo ka soo jeeda gobolka Awdal, gobolka Awdal oo dhan baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Samaroon oo dhan baan la hadlayaa maanta. Waxaan ilaahay, in badan baa layni gumaaday, in badan baa raggiinni dariiqyada lagu wadhay, in badan baa hilibkiinni lagu wadhay dariiqyada haadda cuntay. Maxaa tihiin? Maxaa layniiga qabtay raggii hore? Maxaa layniiga qabtay? Maxaad qabanaysiin? Maxaad qabanaysiin baan ilaahay anu. Waxaan ilaahay, dad noqda, noqda sida dadka dhiiggala noqda. Waxaan leeyahay Somalilandna, waxaan leeyahay haddii raggaa si toosa loo qaban waayo, wixii maxay ahayday ka dhaca ee halkaa ka dhaca, waxaan leenahay annagu kuma lihin ceeb kuma.
Calanka Somaliland waa mid la wada leeyahay, haba sahaatee aan wala lahaane, haba la wada lahaadee. Ninkaa aad reerkan calanku naga dhexeeyo waxaan ku eedaynayaa, waayo mar hore ayaana lagu dayey, mar labaad baa, mar saddexaad baana lagu dayey. Markay dumarkaygu ooyeen shaqada Somaliland iyo waxay tahay ban ilaaweyba, shaqaale dowladeedna waan ahay. Waxaanan baaq u dirayaa samaroonka dowladda Somaliland u shaqeeya ee dhiigga dadkooga iyo dhibaatadoodaba daawanayo, danahooga keliya fiirsanaya. Waxaan kaloon baaq u dirayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi, annaga inuu noo hiiliyey buu arkayaa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi bandoo baan ku soo rogay. Bandoo waxaa lagu soo rogaa dadka wax dilaya ee wax laga galay ee rabshad badan keenaya. Laakiin ninka isagu wax dilay ee guushii gaadhay bandoo lagama qabto, waad garatamayn. Laakiin bandoodaas waxay ka hor socotaa waa cagsiyo, waa mid annaga nagu socota. Ciddii ka cilaayad bandoo lagu soo rogi lahaana waa annaga. Intuu odhan lahaa bandoo baan ka dhigayaa, Muuse Biixi waa madaxweynihii qaranka, waxaa ka wanaagsanaa militari iyo booliis afarta jaha u kala kaca, raggii ha la keeno. Laakiin bandoo ha la dhigo waa Laascaanood fadhiista dee, hana raadinina. Laakiin ilmo yaroo kubsi gala hooyadii ama aabii la soo xidha ama mid wax qaray. Marka madaxda la lalaayana, madaxdu waa cidda keliya xukuumadda hanti ahaan uga haysano inaan leenahay aan moodayno. Marka madaxdii sidan loo laayo, dibjirin ciyaar suuqina sakhraamin ay laayaan, ama wuu waalan yahay ama waa kan kale ayna yidhaahaan, mid maahina deeqda. Annagaan nagamayna dilin Habar Jeclo, annaga Isaaq baa naga dilay. Samirkayga horuu badnaa, mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan. Ya samirkii wuu soo goosto, sadkiisaa dhammaaday samirkii. Markaa wuu seetogoosto, ma yeelayne annagu laba nafoodoo Isaaqa, laba nafoodoo Isaaqa iyo rag ma yeelayn.
Waxaan ka hadlayaa, anu kama hadlayo dawlad iyo maxaan ku dhahdaa qabiil iyo Samaroon iyo Isaaq toona ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dawladda la idhahdo Somaliland. Dawlad maahe, waa xaafad, waa xaafad isbahaysatoo calan samaysatay. Taasna waxaa caddaynaysaa iyagoo dawladnimadii noo hayaa ayay haddana naqashaan oo raggayaga dilaan oo inamadayada yar dilaan. Maalintuu buuq Awdal ka dhaco, waxa qoriga lanoogu dhiibaa nin askari, maxaan ku dhahdaa, Isaaqaa lanoogu dhiibaa si uu u gumaado dhallinyartayada. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa inaan la qaadan doonin. Waxaan la hadlayaa ragga reer Awdal baan la hadlayaa: kaca oo dhiig isku yeela oo maxaan ku dhahdaa raggiina maalin kasta lagu qalanayo, mid gaadhi lagu dhex qashayo, mid garoon lagu dhex qashaba. Inamada yaraaye horeana weli laga samrin oo la xasuustaa. Hadday noogu daran maanta ina sargaalada Awdal ka soo jeeda ina la laayo, taa anagu ka yeeli mayno. Iminka waxaan ku soo dhammaynayaa alxaasin inaan maxaan ku dhahdaa Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi waxaan leeyahay, annaga madaxweyne nooma tihid. Ciddaad u tahay baad u tahay madaxweyne, cidda annaga nagumaadaysaad madaxweyne u tahay nooma tihid. Reerka roorkooga madaxweyne u yahay.
Dowladda xukuumadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, arrinkaas si deg dega haddii wax looga qaban waayo, gobolka reer Awdal oo dhan way kacsan yihiin, way kacsan yihiin. Si aad u qancin lahaydna aday kuu taalla. Labadaas sarkaale laga dilay maxaa gobolka Awdal, si deg dega raggii dilay haddii loo soo qaban waayo oo sharciga aad wax looga qaban waayo, wixii ka dhaca mas-uul kama nihin, mas-uul kama nihin. Shacabka reer Somalilandna way kacayaan.